Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dhoolatuska ay Itoobiya samaysay ee lagu soo bandhigay diyaaradaha casriga ah iyo madaxda ka qayb gashay ee qaaradda Afrika iyo fariinta halkaasi uu ka diray Abiy Axmed iyo cidda fariinta loo dirayey iyo diyaaradahaasi marka ay duulimaadka sameynayeen meelaha ay mareen iyo xuduudka ay ku dhowaadeen ee dalka Jabuuti ilaa Eritrea iyo hawada Itoobiya oo si weyn maaragtay diyaaradahan ay maaragtay u safteen ayaan dul istaagaynaa iyo awoodda uu ku faanay ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya uuna sheegay inuu cadowgiisa fariin ugu dirayo. Waan dul istaagaynaa. Waa Abiy Axmed oo wuxuun ahayn ismooday ama ninka ay Eritrea u bixisay fulayga hunguriga weyn. Sidoo kale dalka Jabuuti iyo Itoobiya xaaladoodu way sii xumaanaysaa, marba mar ka dambaysa way kasii daraysaa. Jabuuti waxay sheegtay inay howlgallo socdaan magaalooyinka Jabuuti lagu qaqabanayo xoogag lagu sheegay inay argagixisan yihiin ama ay taageerayaan jamhadda ku dhawaaqday inay xilka ka tuudhayso Ismaaciil Cumar Geelle. Waa jamhad aad loo soo hubeeyey, la sheegay inay ka soo baxday aduu Somaliland ilaa Itoobiya, inay labadaba lugta kula jirto. Itoobiyana beri baan ka nahay tiri, waana ka xunnahay waxa ka socda ee Jabuuti, mana taageerina jabhaddaas. Laakiin xogtu nin walba ogyahay inay Itoobiya jabhaddaas taageerayso, aynan yihiin sirdoonka Itoobiya oo meydhan inay tahay jabhaddaasi. Nin walba waa ogyahay ficiladeeda iyo tallaabooyinka ay qaadayso. Sidoo kale beesha Ciise weyne guud ahaan imtixaan weyn ayay wajahayaan. Ciise waa saddex, saddexdaba maanta waa isku duruuf, mid fayow ma leh. Galbeedka sita haddaan ku horrayno, Canfar baa cagta cagta u saaraysa. Saddexdii magaalo ee xuduudka Canfarta ku yaalla waa kii la qabsaday, Garba Ciise, Cundhuufo iyo Caddayto, Dal la helay iyo Mayso ayaa qarka loo saaran yahay. Dhankan Jabuuti waa laisku haystaa oo xuduudihii laga tallaabay oo ay jamhada ka qarxeen oo la leeyahay xididada ha loo siibo. Canfar lama namcee, cidda la nacmiya waa Ciise weyne. Waa imtixaan labaad. Middan waa middan aan ka hadlayno ee Saylac, ayadana reer Sheekh Isxaaq oo magacii Somaliland wata iyo Ciise ayaa isku haya. Ciise saddex dagaal ma geli karaa? Ciise saddex dagaal wuu geli karaa, saddexdana guul wuu ka keeni karaa, waa haddii ay siday tahay loo wajaho. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale madaxweyne Mustafe oo ku faanay in uu guul weyn dhinaca siyaasadda ka gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida, inuu xididada u siibay rag uu muddo dheer cabsi weyn ka qabay, inuu si weyn uga adkaaday, inuu aamusiiyey, in uuna caawa hadduu Jigjiga ama maanta uu saa lugta u taago intuu seexdo magaalada bartameeda uuna ka baqayn inay cidisa usoo jalleecdo. Mustafe oo ku faanay inuu deegaanka xasiliyey siyaasad ahaan, dadkii la dagaalamayay inuu xuduudaha ka tallaabiyey. Waa siduu asagu sheegay. Wuxuu yidhi: "Waxaan soo marray," buu, "qabqab, isqabqabsi, iscaydhsi, walaac badan, kursi lugaha la hayo iyo dacwad iyo dagaal daa'ina iyo cabsi iyo inqilaab isku day mar kasta ayaan soo marray," buu. Laakiin maanta wuxuu yidhi horumarkaan u jeesanaynaa, siyaasadda waa ka soo gudbin. Waa Mustafa 7 sano dagaal siyaasadeed ka soo baxay, 7 sano dagaal siyaasadeed ku jiray. Maanta wuxuu le wixii ka dambeeya walaac kama qabna inaan howlaha aan rabna aan si toos u fulin karno. Insha Allah waxaan u malayn waa Cabdi baa dee la dili waaye horay oo la dili waayey. Maanta Cabdi inaan dilo fuuday ka dhigantay, awood siyaasadeed baan yeelanay iyo intii la halmaashaba dee. Ayadana waan dul istaagaynaa. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa, waan usoo laaban Abiy Axmed dhoola tuskis ama fulayga hunguriga weyn faanka badan, madax badan oo adduunku wacay oo yir ka soo qaybgala, waxaan idin tusayaa ciidanka cirka aan dhisay nooca uu yahay, dalalka adduunka hormarayaan la jaan qaadnay, sida baallawcelaynta kaalaya fiirsada. Maxaa la argtay? Waa Itoobiya, meel mar kasta meel bay ka neefsanaysaa. Wax aan waxay samayn jirtay unbay samaysay ee hore, wax cusub oo maanta la dho oday waxbuu soo kordhiyey ma jirin. Muuqaalo baa la arkayay, diyaarado cusub, laakiin dee wax hadda Itoobiya dadka ay cadow u aragto ama dadka ay ishayaan ay dhihi karaan maaha Itoobiya hawlo waxa ku dhaqaaqda wax ammaanka khatar ku ah ma aha. Waan usoo laaban iyo cidda ka qayb sida wax u dhacay, lakiin waxaan rabaa inaan ku horeeyo Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Mustafe, saad ogtihiin, deegaanka Soomaalida xafladaha ka socda loogu magac daray Sanad guurada ama waqtiga kasoo waray 33, xuska 33aad, aas-aaskii waqtigii deegaanka Soomaalida maamulka laga yeeglay ama madaxweynihii ugu horreeyay deegaanka la doortay, dowladdii ugu horreysay ONLF-ta la doortay, ee calanka deegaanka la taagay, waqtigaasi ayaa la xusayaa. Mustafa waa hadlay maanta. Mustafe shalay xafladdiina waa ka hadlay, ilaa maantadan, ilaa waqtigan, ilaa xalay, ilaa saacad kasta wuu hadlayaa, hambalyuu qorayaa. Mustafa wuxuu leeyahay 7 sano waxaan soo maray cadaaba, 7 sano waxaan soo maray cagaha layshaya iyo dhuunta laisku wada dhegan yahay oo jiqiiq juquuq jaqa, oo haddaad usbuuc nabad ku jirto usbuuca dambe lagu leeyahay waxaana yaalla kiiskana yaalla kana yaalla kudhugadha, balaayaa ku haysata, inqilaab baa la diyaarinayaa, kharash lacag bixi kan war. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay iscaydhsi waxaan soo maray aan inaba caadi ahayn, laakiin wuxuu ku faanay 7 sano kadib iyo bilo badan welibana kadib in maanta uu deegaanku degan yahay siyaasad ahaan, uun walaac looga qabin dad dhibaato ku ah amniga inay wax ka fuliyaan deegaanka. Waa aslixistay, waa xasiliyey Mustafa, waa ka adkaaday. Wuxuu leeyahay cid walba oo lidku ay deegaanka waan ka tallaaba qaadnay. Kolley waxaan u malayn horta Mustafe intuu xilka hayay saddex jeer buu inqilaab ka badbaaday, saddex jeer ayuu inqilaab ka badbaaday. Saddex mid baa ugu daraa, waa midkii xataa wasiirka madaxtooyada intii la bedelay oo wasiirki nink la magacaabay, ninkii madaxtooyada barnaamijka laisku qoofulan uu maarata oo janankii ciidanka la qaban rabo oo hawsha ay qiiq isku tahay, Ilaahay amarkiisa militarigii xogtii ay gaadhay, markii militariga uu codsaday ee madaxtooyada militariga soo buux dhaafiyeen, liyugii la rabay la isticmaalay ee qudhooda la yidhi darajooyinka qaad hoosta laga siiye, la yidhi adaa taliya madaxtooyaha adaa ee rabay inay soo duulaan madaxtooyada qabsadaanna laga hortegay. Marka Mustafe horta lugtuu taagaya, way u gash, hadday u bilaabatay. Mustafe wuxuu le cadaab baan soo maray, hadday noo istaagtay baashu. Waa run, waa looyahay mucaaradka deegaanku hadda way kala xaydeen. Mustafa sidoo kale wuxuu sheegay inay asaga iyo hal nin oo kale si fiican u tartamayaan. Meesha Qalbi Dhagaxaa fadhiyey, dad badan baa fadhiyey, muuna soo hadal qaaday, lakin wuxuu yidhi aniga Sheekh Ibraahim Dheere ayaa tartamayna yidhi xilka madaxweynaha, hadduu iga guulaysto qalinkan ugu duugiyo, doodna kama qabin Ibraahim Dheere, haddaan ka guulaystana qalinka igu duuy. Nin dooran waa dooran yahay, waay Mustafa waa dooran yahay. Ibraahim Dheere durwaan baa loo tumaya, odaygu qudhiis waa iska qosleeyey, laakiin waa ogyahay inuuna soo baxaynin, sababta xisbiga kama tirsano. Ibraahim Dheere baa garoonkiisana waa la yaqaanaa, oo dee Etoobiya sideedaba hadday maalin meel kugu qorto, maalin haddaad qof Etoobiyaan waxaa leeyahay Etoobiya meel bay kugu qori, weligaa dee dhulkeeda xil kama qabanaysa. Hadda soo urka ONLF maaha, ONLF xil waxay qaban karaan inay Etoobiya laga go'o oo keli ah, inta Etoobiya laga tirsan yahay. Nin ONLF xisbiga kasoo kamid noqday xil Etoobiya madaxweynaha ma noqonayo. Xaqiiqada dhabta waa saas. Etoobiyadu buug baa lagu xukumaa, buuggaas kaniisaduhu yaallaa. Niman la dhaho nimanka waaweyn ee meelaha wax lagu caabudo jooga ayaa buugga hayaa la yidhi, oo welina Axmaara ah inta badan. Qof walba markuu xilka qabtay wasaaraha yaa loo dhiibaa. Cidda dembi dalka ka gashay, ciddii maalin askari Etoobiyaan way ku qoranta oo Soomaali dee cilada cadowga koowaad Itoobiyadu waa Soomaali moogta. Marka isagu wuu ogyahay Qalbidhagax inuuna xil qabanayn, Ibraahim Dheeran inuu qabanan wuu ogyahay, laakiin isagu dhaho doorasho cadaalad deegan ka dhacaysa. Wuxuu yidhi doorashada 4 bilood kadib dhici doonta, Sheekh Ibraahim haddii iga guul, Qalbidhagax magacooda munisha, hadduu Sheekh Ibraahim iga guulaysta buu yidhi, ilaan ONLF ma joogto. Odaygii maadeen waa kii cararay ee duurashiisa iska galay. Qalbi Dhagaxana dee walba Mustafa isagaa keenay. Waxay ahayd isaga Mustafa markuu hadlay wuxuu yidhi waxaanu la heshi hataa wuxuu yidhi waxaan diyaar unahay inaan la hadalno ururada mucaaradka ee dalka dibadiisa ku maqan buu uu ku wada ONLF. Hadduu Qalbi Dhagax ONLF muxuu dhihi waayey ururka ONLF way fadhiyaan muna dhihin ururada mucaaradka dal ee naga aragti duwan buu yidhi inaan la fadhiisanaan diyaar unahay. Ururka keliya ka aragti ONLF de. Marka Qalbi Dhagax Cagjar ONLF maadee u yaqaanaa. Taasina waa taas. Sidoo kale ninkii Abiy Axmed ah dhoolatus military bu sameeyey maalnimadii shalay. Dhoolatuskaasi dad badan baa laskugu wacay. Etoobiya way buunbuunisay, aad bay u buunbuunisay. Usbuuc dhan bay fariima diraysa madaxda qaaradda Afrika ta adduunka kasoo qayb gala, Etoobiya wacdaray dhigi rabtaa, fariimaan u diraynaa cadowgana budhuubadha iyo wax aan shaqeynayn. Waxay soo bandhigeen duqey, diyaarado duqey ah oo lala yaab iyo isku soo sawiray ninkii fuliga hunguriga weynaa waa Abiy Axmed. Madaxda intay dadaawada ma iskaga tageen.
Sidoo kale dalka Jabuuti iyo Etoobiya, waxaa la sheegay Etoobiya inay xiisadooda sii cuslaanayso. Jabuuti inay Etoobiyaan badan xidhaa la sheegay, jamhaddana inay Etoobiya taageeraysaa la sheegay, oo gudaha Canfarta ay saldhig ku leedahay jamhadu. Habeen kasta iyo maalin kastana xabadaa ay ka riday xuduudka, marmarna ayba weeraro goosgoos ay dadka dhaq ku qaaday xuduudaha degan. Howlo waaweyn baa soo socda. Khaar ay barnaamij sii shargare, meel fogna gaarsiiya. Gabayaha barnaamijka intaan kusoo gabagabeynaya, intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan igaga tegaya sidaa nabadgelyo.